Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2024. Barnaamijkeena falanqaynta waxaan ku eegi doonaa muuqaalkii ay Xisbullah soo bandhigeen. Waxa uu dirayaa afar fariin, waxaana uu u dirayaa fariintaasi afar jiho oo kala duwan. Israa'iil durbo way ka jawaabtay, waxay iclaamisay dagaal ay la gelaysay Xisbullah. Suuragal ma tahay waqti xaadirkan Israa'iil in dagaalkaas ay la gasho Xisbullah? Saraakiisha guutada Naxaal waa maxay waxyaabaha layaabka leh oo ay ku arkeen magaalada Rafax? Dagaalka aadka u adag ee maanta ka dhacay magaalada Rafax, diyaaradaha dagaalka Israa'iil sida ay dadka rayidka ah ay u xasuuqeen maanta waan eegi doonaa. Maxay khubarada militariga ay ka yidhaahdeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza? Arrimahaasoo idil ayaan dul istaagayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Xisbullah. Xisbullahna waxay 24-kii saaci lasoo dhaafay baahisay muuqaalada argagax gelinaya Israa'iiliyiinta, muuqaalada muujinaya awoodda sirdoon ee Xisbullah inay aada u sarrayso. Laakiin falanqaynta labada qodob intaanan eegin aan ka hormariyo. Warbaahinta waxay baahinaysaa muuqaalo aanan indhaha loo dhammayn karaynin. Muuqaaladaas waa dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Saacadii lasoo dhaafay Israa'iil duqaymo ayay ka fulisay qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah iyo dhinaca magaalada Rafax. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in caruurta qaarkood keliya la arkay ilkahoodii oo isku xiran, qaybaha kale ee jirkoodiina gebi ahaanba aanan la arag, maadaama duqaynta ay haleeshay qaarkood iyaga oo ku sugan dhismo ay dad shacab ah deganaayeen. Sidoo kale muuqaalada la arkay waxaa ka mid ah iyadoo dad shacab ah oo iska lugaynaya magaalada Gaza maraya, weliba muuqaalka kaamirada lasoo dhoweeyey, waxba aanan haysan, xitaa moobaylo aanan gacanta ku haysan, inay diyaaradihii dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Isla iyagina muuqaaladaasi laga helay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaza ayay lugeynayaan. Waxa kaaga sii daran gantaalka lagu dhiftay laba ruux oo isla socota oo weliba rayid ah, waa midka loogu talagalay in ugu yaraan 5 mitir dhulka hoos uu u galo ama uu qodo. Iyagoo lugaynayaa la bartilmaameedsaday. Waa muuqaalo oo aad u calool xumo badan, kuwo saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay. Qaarkood halkan kuma soo gudbin karno marka la eego shuruucda u taalla YouTube-ka iyo Facebookaba. Sidaa oo ay tahayna, dagaal aad u qaraaraya wuxuu ka dhacay dhinacaya magaalada Rafax. Israa'iiliyiinta waxay duqeen xitaa teendhooyin ay deganaayeen dad shacab ah oo deegaanka Almawaasi ku yaala. Xogagiska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa kululeeyey ciidamada Israa'iil oo qaarkood wax dhintay iyo wax dhaawacmay ka dhigay. Sidaasi oo kalena mar kale dabin waxa ay ku heleen ciidamada Israa'iil xilli ay marayeen xaafadda la yidhaahda Sacuudi. Xaafadan waxay ku taala galbeedka magaalada Rafax. Sidoo kalena waxaa lagu warramaya in dhinaca koonfureed oo Qaanyuunisa ciidamada Israa'iil halkaasi baaba loogu daaray oo kuwa qaarkoodna laga dilay, halka qaarka kalena laga dhaawacay. Vice Alduweyri, falanqeeyaha dhinaca militarigana, waxa uu taagan yahay xogaga iskacabinta waxay aad uga sii fogaanayaan iska horimaad toos oo ay la galaan ciidamada Israa'iil, waana qorshaha Israa'iiliyiinta ay doonayaan. Israa'iil waxay rabtaa inay Xamaas intay bannaanka usoo baxaan ay si toosa u wada dagaalamaan. Xogaga iska cabintana mar walba taatika cusub ayay la soo baxayaan, sababtoo ah awood ahaan marka laga hadlayo teknolojiyadda waa laga sarreeyaa. Weliba Israa'iil oo keliya lama dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowladaha kale ee reer galbeedka oo hawada magaalada Gaza diyaaradahoodii ayaa dul heehaabaya daqiiqad kasta. Dhinaca kalena, guutada Nahal lagu magacaabo taliyahooda ugu sarreeya wuxuu yidhi: arrinta la yaab kale ee aan ku aragnay magaalada Rafax waxay tahay guri kasta waxaa ku hoos yaalla god, godkaasoo ugu yaraan kugu xiraya, buu yidhi, godka weyn oo ay isticmaalaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Way adagtaa, buu leeyahay, marka inaan maalmo kooban kusoo gabagabayno. Tusaale ahaan, buu yidhi, saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 17 god ayaan aragnay. Mana arkaysid, buu yidhi, guri aanan god ku xiriirsanayn. Sidaas daraaddeed way nagu adkaanaysaa. Xitaa magaalada Rafax haddii dhulka la dhigo, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta way haystaan, buu leeyahay, awood kale oo ay kusii dagaalamaan. Dhinaca kale marka, Israa'iil waxaa loogu warramayaa inay meel marisay qorshaha la doonayo in lagu weeraro gudaha dalka Lubnaan. Waxay ka dhigan tahay inay Xisbullah la dagaalamayaan. Waa aag kale oo dagaal. Netanyahu wuu doonayaa sheekada inay sii dheeraato oo dhinaca Lubnaan dagaalka toos ay ugu soo biiraan, laakiin saraakiisha militariga Israa'iil, saraakiisha militariga ee Maraykanka.
Qiimaynta ay samaynayaan khubarada dhinaca militari ee reer galbeedka waxay leeyihiin, fadlan Xisbullah yaan lala dagaalamin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa meel mariyey qorshahan, waxaana lagu warramayaa inay doonayaan 8 bilood kadib inay la dagaalamaan xogaga Xisbullah oo weerarada adag ka soo qaadaya dhinaca koonfureed ee xadka Lubnaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama waa maxay fariimaha ay dirayaan muuqaaladii ugu dambeeyey oo Xisbullah ay soo bandhigtay? Qabiirka dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xaatim Alfalaaxi ayaa arrimahan fiicanna u kala dhigdhigay muuqaalada ay soo bandhigeen Xisbullah iyo waxay ka tarjumayaan. Ugu horreyn waxa uu sheegay muuqaaladaasi oo ay sii dayeen Xisbullah inay ku jiraan muuqaalada ay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururka, kuwaas oo sawiro ka qaaday, muuqaalana ka duubay bartilmaameedyada militari, meelaha rayidka, goobaha ilaha dhaqaale ee Israa'iil, goobaha kiimikada ama lagu kaydiyo shidaalka. Waxaana muuqaaladaasi ay xambaarsan yihiin, buu yidhi, fariimo aada u badan. Waxaase ugu sii muhiimsan, buu leeyahay, wakhtiga lagu soo aadiyey. Muhiimadda marka muuqaalka Xisbullah ay soo bandhigeen dhowr jiho ayaa laga eegayaa. Tusaale ahaan, marka laga eego saxnaanta farsamada muuqaalka loo duubay, waxaa si saxa muuqaalka u tilmaamaya bartilmaameedyo badan oo ku yaala gacanka Xayfa, jasiiradda lagu magacaabo Keriot iyo qaar badan oo ka mid a goobaha militari ee xasaasiga ah oo Israa'iiliyiinta inta badan ay ku dhaartaan. Fariinta labaad ee uu diraya muuqaalku waa macluumaadka Xisbullah ay soo bandhigeen inay muujinayaan awoodda sirdoon ee Xisbullah. Taasina waa mid aan horey loo arag. Iska hor imaadyadii labada dhinac dhex mari jiray ee 2006diina sidani oo kale Xisbullah awood uma aysan yeelan inay gudaha u galaan hawada Israa'iil. Midda saddexaad, Israa'iil haddii ay doonayso inay dagaal ay ku qaaday Xisbullah, ku xisaabtantaa bartilmaameedyada xasaasiga ah ee muuqaalada laga hayo iyo xogta la ogyahay iyo awoodda ay Xisbullah u leeyihiin inay halkaas bartilmaamaysan karaan, taas oo saameyn xanuun badan ku yeelan doonta ciidamada Israa'iil. Arrinta afraadi waxay tahay inay ka dhigan tahay Xisbullah inay sirdoon ku dhex leeyihiin Israa'iil, sababtoo ah magaalada aad joogto haddii muuqaal ay kamiro ama diyaarad ay ka duubto, waxaa muhiima in laguu sii sheego halka saldhigyada ay ku yaalaan, inkastoo lasoo dhoweyn karayo oo dhaqdhaqaaqii waxyaabahaasna lala socon karayo, oo dhanka tiknolojiyadda iyo sirdoonka ku takhasusay arrimahaasi ay wax badan falanqayn karaan. Fariinta shanaadi waxay tahay waa waqtiga xasaasiga ah oo Xisbullah ay kusoo aadisay muuqaalkan, maadaama uu yimid waqti muhiim ah, gaar ahaan xilli Talaabiib ay ku hanjabaysay in badan inay dukumdaakum ka dhigi karayaan Xisbullah. Hadda marka xogaa gadaal ayaa looga degayaa. Qabiirka dhinaca military waxaa kale uu leeyahay inay tidhaahdo haddii aad doonaysaan inaad tallaabadan aad qaaddo, waa inaad xisaabtaad ku darsataan, annagana mid saxa ayaan qaadaynaa. Sababta iskahorimaadka hadda jiraa uu kaga duwanaan doono iskahorimaadiyadii horena marka loo eego waxay tahay hadafka Xisbullah, agabka ay haystaan, hababka ay u dagaalamayaan iyo awooddooda guud ahaan oo ay ku tashanayaan. Sidaas oo ay tahay marka khubarada dhinaca military waxay leeyihiin muuqaalka Xisbullah ay soo bandhigtay wuxuu dirayaa dhowr fariin, waxaana u dirayaa jihooyin kala duwan. Tusaale ahaan, kow, fariinta ka timid Xisbullah waxay ku socotaa taageerayaasha Israa'iil ee dhinaca dibadda, sida Maraykanka oo ururka cadaadis ku saaraya waayadii ugu dambeysay in ay dhaafaan cadaadiska ay saarayaan dhinaca Israa'iil, taasoo ka dhigan xogta intaan la egna waan haynaa. Fariinta labaad ee muuqaalkan uu diraya waxay tahay in awoodda Xisbullah ay wax badan iska badashay oo sidii hore aysan ahayn. Taasi waxay la micno tahay in iska hor imaadka soo socda ee xagga agabka, habka iyo hubka lagu dagaalamayo ay kala duwanaan doonaan, sababtoo ah xeerarka isdhexgalka dagaalka wuxuu hadda u muuqanayaa mid mar walba isbedelaya. Isbedelkaasina wuxuu wax u dhimayaa dhaqaalaha Israa'iil, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo militariga, sababtoo hadda Xamaas ayay la dagaalamayaan, dhaqaalahoodana waynu ognahay sida uu u burburay. Fariinta saddexaad, muuqaalkan waxuu muujinayaa bartilmaameedyo muhiim ah oo dhammaantood bartilmaameedyo sahlan u noqon karaya gantaalada iyo diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah, iyo inay jiraan suuragalnimo kale oo aada u weyn oo la gaari karayo bartilmaameedyadan. Arrinta afraad, jawaabta weerarada Israa'iilna waxay noqon doontaa mid la mid ah, oo tani waxay la in awoodda iyo kaabayaasha Israa'iil ay dhibanayaal u noqon doonaan gantaalada Xisbullah. Adigu maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay.